Haddii wixii oo dhan ma jiraan, mar haddii dadkii la doortay loo diiday inay shaqadoodii qabsadaan, haddii arrintaas waxa weeye waxaan qabaa anigu eedda ugu weyne dowladdu inay leedahay.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhowaada xubinta falanqeynta Daljir oo maanta uu marti noogu yahay siyaasiga Axmed Siciid Awnuur. Hore wuxuu usoo noqday wasiir ka tirsan xukuumadda Puntland oo wasaarado kala duwan soo qabtay dowladihii kala duwanaa ee Puntland soo maray. Sidoo kale waa siyaasi ka mid ah aasaasayaasha iyo mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Mideeye oo ka mid ah ururada siyaasadda ee Puntland hadda ka jira. Barnaamijka dimuqraadiyiinta Puntland ayaa maalmahan dambe hadalhayn badan dhaliyey kadib markii gudoomiyihii guddiga doorashooyinka ee Puntland Guuleed Saalax uu iscasilay. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenkii guddigaasi ayaa isaguna iscasilay isla maalinkaasi. Wixii maalintaa ka dambeeyey waxaa dhashay walaac ay qabaan siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee Puntland oo daneeya dimuqraadiyadda iyo in Puntland ay ka guurto nidaamka qabaliga ah ee ay ku yimaadaan mas-uuliyiintooda xilalka qabta. Walaaca dadku qabo muxuu salka ku hayaa? Axmed Siciid Awnuur, soo dhow. Ugu horeyntii, maxay tahay walaacan hadda aada la muujinayo? Ma qabta adigu walaacaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Khadarow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, adiga tiimka Daljirba waa idin salaamaya. Fursaddan aad siiseen aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Runtii walaac waa jiraa. Dee walaacaasu waxa weeye barnaamijkan hadda 3 sano soo socday intii dowladda Saciid Cabdulaahi Deni ay dhalatay. Marka waxyaalo badan oo walaac muujinaya baa jira. Horta runtii marka laga hadlo, 25-kii Oktoobar maalin taariikhiya bay u ahayd Puntland, oo sumcadda Puntland iyo sharafta Puntland ba ay meel sare oo aad iyo aad u sareysa gaartay. Laakiin markaa fiiriso wixii ka dambeeyey oo dhacay, oo ay hadda ugu dambeysay iscasilaadii laba xubnood oo gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka ururkii guddigii daadihinaya hawsha doorashooyinka, oo ay ka mid ahayd arrintii Boosaaso ka dhacday oo dhibaatada iyo qaxa iyo dhibta maaragtay ku timi, oo ay ka mid tahay dadkii la doortay oo saddexda degmo laga doortay oo ilaa hadda dibadda iska wareegaya 3 bilood ka bacdi, oo aan jaanis loo siin inay maaragtay dadkii doortay u shaqeeyaan. Arrimaha markaad isu geegeyso waxaa kuu soo baxaya maaragtay walaac maahana inay jirto welwel aada u tiro badan oo laga qabi karo barnaamijka dimuqraadiyiinta ee Puntland.
Xaggee ka imaanaya markaa caqabadahaas?
Wallahi dee waxaan isleeyahay caqabadda ugu weyne waxay ka imaanaysaa xagga dowladda. Maxaa jira, dowladdu horta sideeda iyadaa faro u ah wax kan hirgelintiisa iyo socodsiintiisaba. Marka koowaad waxa weeye iyadaa laga rabaa inay abuurto jawigii iyo nidaamkii hawsha ku hirgeli lahayd, dhaqaalihii maaragtay wixii tabarteeda bixiso, hawshii maaragtay siyaasad ahaan dadkii u gacan banayso. Haddii wixii oo dhan ma jiraan, mar haddii dadkii la doortay loo diiday inay shaqadoodii qabsadaan oo xafiisyadoodii fadhiistaan, oo sidii sharcigu qabay 30 beri gudahooda ay ahayd inay ku shaqogalaan oo ku howlgalaan, haddii arrintaas waxa weeye waxaan qabaa anigu eedda ugu weyne dowladdu inay leedahay. Midda kaleeto waxaa la socotaa, Khadarow, maxkamaddii sare waqtigeedu waa dhammaaday, lama samayn, lama dhisin. Tii dastuuriga ahayd warkeeda badaa. Sharciyadii iyo nidaamkii dalkan u baahnaa oo ummaddu ay ku kala bixi lahayd diyaar ma aha, dowladduna diyaar uma aha inay ka shaqayso. Saa darteed haddee eedda koowaad iyadaa iskale baan qabaa anigu.
Waxaa tiri dadkii la doortay waa loo diiday inay fadhiistaan xafiisyadooda oo shaqo tagaan. Yaa u diiday?
Dee waxaa u diiday dowladda. Sababta waxaa weeye, waxay u diiday waxa weeye sharcigu wuxuu qabaa law number 7, marka maxkamadda sare marka guddigu ku dhawaaqo 30 beri gudahood inay ku fadhiistaan.
Maxkamadda sare ansixisa, ansixinta maxkamadda hore ka
Maxkamadda sare way ansixisay iyadoo maaragtay waqtigeedii dhammaaday oo ku meel gaar ah ayay ansixisay. Wasaaradda arrimaha gudaha loo gudbiyey, wasaaradda arrimaha guduhuna inay fariisiso oo garsoorayaasha degmooyinku dhaariyaan oo qofka ugu da'weyni uu guddoomiyo, dabeedna hawshoodii halkaa ay ku wataan bay ahayd. Intii lama samayn. Marka facilitation roolkii ama fududeyntii laga rabay dowladdu inay samayso yaa meesha laga waayay, taasuna diidmo cad oo la inkirayo dadka xaqooda, ummadda xaqooda iyo dadkii codeeyey 30,000 oo qof ahaa oo codkooda muujiyey la inkiray oo waxaan jirin laga soo qaaday bay ka dhigan tahay.
Ma jiri kartaa caqabadaha dowladda ay ka hor istaagi kara inay hawshan qabato laakiin ay usoo socoto oo qaban doonto?
Haddee maxaa usoo socda qabanaysa? Sharciga horta dowladda ku socotaa iyo nidaam. Sharciga iyo nidaamka u dhigsan waxa weeye 30 beri gudahood inay shaqadan ku qabato. Waana sharcigii madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni isagu uu saxiixay, gacantiisa ku saxiixay markii 2006-dii baa la sameeyey sharciga dowladaha hoose, dib u eegis baa lagu sameeyey, baarlamaanka hadda jira dib u eegis ku sameeyey, waa la socotaa, tirooyinkii baa la kordhiyey oo iyada ruuxeedu hadda kordhintaasu hadda waxay ku salaysanayd dad badan ay dood ka qabaan. Maxaa jira, waxa kan waa inay matalaada dadka iyo populationka iyo waxaas ku salaysnaato bay ahayd. Marka hadda sharcigii dowladdu dhigatay hadday iyadu ku shaqayn weyday, soo dhibaato maaha, walaal?
Marka adigu waxaad leedahay Guuleed iyo ku-xigeenkiisu dowladda ka shaqayn waayeen.
Wallahi horta Guuleed iyo ku-xigeenkiisu anigu waxaa ila fiicnaan lahayd inay horta Guuleed markuu qoraalkuu qoray wuxuu muujiyey in caqabado ka hor yimaadeen ayuu sheegay, oo caqabadahaas dartooda hawshii la qaban kari waayey. Marka runtii casilaadooduna anigu waxaan qabaa inay dhibaato weyn ku tahay barnaamijka dimuqraadiyiinta oo Puntland, dhib weyn inay ku tahay baan qabaa. Walaacii jirayna inay sii kordhinaysaan qabaa. Laakiin waxaa ila fiicnaan lahayd Guuleed iyo ku-xigeenkiisuba inay dadka u warramaan oo ay iyagu ay sheegaan waxa ay soo arkeen iyo dhibaatada ay soo arkeen. Haddii kale waxaan isleeyahay shacabka Puntland waxbay u qarinayaan, dadkana inay u qariyaan col ama dhib ay arkeen waa laga fiican yahay. Marka anigu waa rag saaxiibada iya waxaan hawada u marinaya, kula talinayaa inay u warramaan dadka shacabka ah oo dhibaatada ay arkeen oo ay la shaqayn waayeen ay u sheegaan.
Aamusnaantoodu maxay ka turjumaysaa iyo faahfaahin la-aantooda?
Aamusnaantoodu aniga lama fiicna, laakiin iyaga horta waa niman siyaasiyiin oo go-aankooda iyagaa iskale, waxay samayn doonaan. Hadday aamusaan waxay ka turjumaysaa inay shacabkii qalad ka galeen oo dekane ka galeen. Maxaa jira, una hiiliyeen dowladdii ay laga yaabo in iyagu sababta ay leedahay darteed meesha uga tageen. Sababta waxa weeye, haddaad col soo aragto oo dhib soo aragto, waa inaad dadka u sheegtaa, tidhahdaa wararka col baa soo socda, colka haliska jiro ama laga digtoonaado. Laakiin haddaad dadka colkii u qariso, haddii adiguna waxaad noqonaysaa markaas eedda waxaad ku yeelanaysaa. Marka ma rajeynayo sida aynay sameeyaan. Waxaan rajeynayaa inay maalin maalmaha ka mid ah oo aan fogeyn hadli doonaan, dadkana u warrami doonaan.
Waxaa maqan ilaa hadda doorkii ururada siyaasadda. Adigu urur siyaasadeed baad ka mid tahay. Meel ay jaan iyo cirib dhigeen ma lahayo ururadii, waa aamusan yihiin.
Waa saas.
Maxaa guddiga iyo loo eedeynaya dowladda? Eedda inta ugu badan soo ururadu ma laha?
Walaal, uma difaacayaan ururada runtii. Eedda waa leeyihiin, waana waafaqsanaya inay eedda wax ku leeyihiin. Runtii ururadu waa ururo curdin ah oo samaysmay waqti dhow. Si marka loo eegana dadka stakeholder weyn ah oo la rabo inay arrintan qayb weyn ka qaataan weeye. Haddii aamusnaantooda iyo maaragtay abaabul la-aantoodu waa eedda waxbay ku leeyihiin, anugu ma difaacayo. Waana isleeyahay meeshii la rabay inay dowladda ligliga qabsadaan oo la hadlaan oo iyagu maaragtay barnaamijka difaacaan, aamus bay ku jawaabeen. Hal urur oo ka hadlay markii waqtigii la dhaafay degmooyinka si official uga hadlay ma jirin. Marka taasuna waa eed runtii ay leeyihiin, inay qaataanna waa loo baahan yahay.
Waayahay, iscasilaada mas-uuliyiintii sare ee guddiga, aamusnaanta ururada siyaasadda ee farfiiqa lagu fiiqayo dowladda, marka la isu geeyo, maxsuulka kasoo bixi karaa muxuu noqon karaa rajada barnaamijka dimuqraadiyiinta Puntland?
Wallahi walaac badan baa jira, Khadar. Horta Ilaahay naxariistiisa lagama quusto. Anigu hadda ma oranayo barnaamijkii waa dhintay ama waa burburay ama waa keenu noqday. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa inuu dadkaas mustaqbalkooda ku jira inay maaragtay shaqayso doorashadu, inay shaqayso oo qofku codkiisa wax ku soo dhacsado. Laakiin sida ii muuqata aniga waxa weeye walaac badan baa ii muuqda, sidaa hadda u sheegtay, aamusnaanta ururada, dowladdii oo dibindaabiyo iyo lugooyo ka shaqaynaysa, muxuu ahay ururkii hawsha, muxuu ahay guddigii hawsha waday oo iyaga ruuxooda caqabada soo wajaheen, wadankii oo dagaallo iyo dhibaato ka socoto oo hadda Boosaaso waa la socota arrinteeda. Yani runta marka laga hadlo, aniga hadaaye taabtay 25-kii Oktoobar markii dimuqraadiyad loo dareeray doorasho, wixii Boosaaso ka dhacay inay dhacaan runtii waxay ahayd nasiib darro weyn oo Puntland soo wajahday wey. Taasina waa mid dowladdu ay eedeeda leedahay oo cidna aysan la wadaagin. Maxaa jira, mar hadda adigu magaaladii dhaqaalaha oo ganacsiga oo ummadii ugu populationka ugu badnaa ku noolaa xabad ay dowladdu ka bilowday, haddii iyada cidna eed lama wadaagto, mas-uuliyaddaas iyadaa iska leh. Marka waxa weeye 25-kii Oktoobarna Puntland cirkay gaadhay, haddana arrinteedu waxay taallaa sagxadday taallaa. Taasuna waa nasiib darraan isleeyahay.
Maxaa ku talinaysaa marka?
Anigu waxaan ku talinayaa waxa weeye, kow, in muxuu ahaa guddigan hadda guddiga waxbay isdoorteen, waxbaan doorashay, waxbay sameeyeen.
Xubno cusub bay magacowdeen. In la abuuro jawi. Hadda kalsooni ma jiro, Khadarow, kalsoonida waa dhimatay. Wax walibana kalsooni iyo bay ku socdaan. Ya marka waxa weye, haddaan la helin kalsooni in dib loo abuuro oo niyaddii iyo wanaaggii iyo spiritkii iyo energygii dadku ay hayeen. Ya hadda waa la socotaa ururada tan hadda aynu eedeynayno, waxa weeye dadku jeebkooda wax ka wadeen, cid wax siinaysay iyo cid baalkeenaysay ma jirin. Waxa kan niyad baa loo hayay, niyaddii dhulkay ku dhacday, kalsoonidii waa dhimatay. De waxaa loo baahan yahay kalsoonidii in dib loo soo celiyo. Laakiin haddaan kalsoonidii la soo celin, anugu hawshaanu waxaan qabaa caqabad weyn baa soo wajahday. Marka anuu aan lahayn yani waxba ka hirgeli mayaan, haddana waxaan isleeyahay dhaawac weyn baa gaaray.
Aada buu u mahadsan yahay siyaasi Axmed Siciid Awnuur oo wasiir ka soo noqday Puntland, haddana ka mid ah urur siyaasadeedka Mideeye. Mahadsanid.
Aad baa umahadsan tahay walaal, hadaa mudan.